Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka telefishinka SBC oo xilliga kan idinkaga imaanaya xarunta SBC ee magaalada Boosaaso. Qodobada aad ku daawan doontaan inta aan warka ku guda jirno, haddii Rabbiga awooda leydmana, waxaa kamid a madaxweynaha maamulka Hirshabeelle oo kulan la qaatay cuqaasha iyo waxgaradka gobolka Hiiraan. Wasiirka amniga Puntland oo ardayda jaamacadda Boosaaso ka codsaday inay kala shaqeeyaan amniga. Ururka ONLF iyo Golaha Danta Soomaalida oo dhaliilay xukuumadda uu hogaaminayo madaxweyne Mustafa Cagjar. Duleedka magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose oo lagu gubay raashin dhacay. Magacaygu waa Raqiya Run Maxamuud. Qodobadaasi qodobo kaloo dhowra ayaa daawadayaal ku daawan doontaan intaan ku guda jirno warka warbaahinta SBC. Qadar adeega bulshada aad dabadeed dib ayaan isugu soo laabaneynaa. Hagaag daawadayaal, haatana waxaa kusoo dhawaataan warka oo faahfaahsan. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle ayaa kulan la qaatay cuqaasha iyo waxgaradka gobolka Hiiraan, sidoo warkan ku faahfaahinayo wariyahayaga Cabdiqani Bool.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa magaalada Beledweyne kulan kula qaatay qaar ka mid a cuqaasha iyo waxgaradka gobolka Hiiraan. Madaxweynaha ayaa waxgaradka iyo cuqaasha gobolka Hiiraan ka dhageystay tabashooyin ay qabaan iyo sidii loo xoojin lahaa wada shaqaynta kala dhexaysa dowladda, isagoo kula dardaarmay inay ka shaqeeyaan midnimada iyo wadajirka bulshaweynta degta gobolka Hiiraan iyo guud ahaanba maamulka Hirshabeelle.
Shirkan jiraa'id oo maanta meeshaan ka dhacay waxaa loo qabtay beelweynta Baadacaddo iyo madaxweynihii Hirshabeelle Mudane Cali Guudlaawe, labadoonyadii, qabiilkii Baadacaddada lalahay, wasiiradoodii, xildhibaanadoodii, dhammaan maanta meeshaan kasoo qayb gashay. Waxaan aada kugu soo dhowaanay madaxweynehayni Hirshabeelle Mudane Cali Guudlaawe. Waan u hambalyaynay, waan u duceynay, khayr iyo khayraadaan u rajaynaynaa. Ilaahay waxaan ka baryaa sidaan u heshiin Allah noo heshiisiiyo, ummaddana Allah heshiisiiyo, reer Hiiraan barwaaq Allah gaarsiiyo, Hirshabelle barwaaq Allah gaarsiiyo. Madaxweynaha waxaan aada ugula dardaaranay inuu waddanka u shaqeeyo, si cadaalad ugu shaqeeyo. Waan ugu duceynay. Baadacadda maanta gobol iyo dal iyo dibad meesha joogto heshiiskaas way qaadatay, madaxweynihina waa u hambalyaysay, waana wada ducaysanay, horena waa ugu duceyn jirnay, haddana waa u duceynay insha Allahu tacaala.
Waxaan halkaan uga mahad celinayaa kulankii iyo xafladdii quruxda badnayd ee aan kula kulannay madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabeelle Cali Xuseen Guudlaawe. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Waa annagoo ah beesha Ciise Mudullood, muxuu ahayey walaalkeen oo madaxweynihii labada gobol ah ayaan halkaan uga mahad celinaynaa.
Cabdiqani Boos, SBC.
Golaha Danta Soomaalida iyo ururka ONLF ayaa bayaan ka soo saaray kulan uga socday magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya. Haddaba warkan waxaa Nairobi nooga soo diray wariyahayaga Maxamed Cabdirashiid.
Kulankani oo muddo 2 cashaa u socday hogaanka Golaha Danta Soomaaliyeed iyo xisbiga ONLF ayaa ka qabsamay magaalada Nairobi ee xarunta dalkani Kenya. Kulankan ayaa waxaa lagu gorfeeyey xaaladihii ugu dambeeyey ee dowlad deegaanka Soomaalida, xaaladda abaaraha, waxaana markii uu soo gabagaboobay saxaafadda si wada jira oo la hadlay Doctor Cabdiraxmaan Sheekh Mahdi, gudoomiyaha xisbiga ONLF, iyo Injineer Axmed Maxamed Xasan, hogaamiyaha Golaha Danta Soomaalida.
Waxaa la filayay in natiijada ka soo baxda ay noqoto mid dadku ay u aayaan xagga nolosha, xagga nabadda, xagga horumarka. Laakiin isbeddelkaas waxaad moodaa inuu ku ekaa uun in mas-uuliyiin la bedelo oo rag cusub meesha ay qabsadaan. Inkastoo sidii cadaadiskii iyo kufsigii iyo dilkii uu yaraaday, haddana dhaqankii ahaa yani shacabkan inay shacab xora yihiin oo ay xaq u leeyihiin inay aaraadooda dhiibtaan, inay muxuu ahaa ay awood u heli karaan inay si xora isu abaabulaan oo ay dantooda dantooda ka taliyaan, waxaad moodaa inuun isbedelkii waxba uusan saameyn ku yeelan oo maamulka cusub ee mudane Mustafa Cumar uu hogaaminayo uu dhaqankii hore ee uu awal horeba jiri jiray uun weji cusub u yeelay, oo waxaa ka dhacay aan la socono Jigjiga iyo Dhagaxbuur iyo Awaare iyo dhammaan deegaanka oo idil, oo dadkii Soomaaliyeed aanay si xora ay ra'yigooda u dhiiban karin. Waxaa jirta ONLF dad baa ku gadoodoo yiri ONLF ma nihin oo waxaan saxaynaa, hadda annaga wax dhibaato maana geysan, isagoo xafiisyo u furay. Laakiin dadkii Xisbigiisa ka tirsanaa markay u arkeen maamul xumada iyo duruufta meesha ka taagan, hadday yidhaahdeen annagu xaq waanu leenahay waxaan wax ka saxnana, in guryahooda loogu dhacayo, la dhibaateynayo carruurtii iyo haweenkii iyo dadkii, weliba dhaqan xumo ah qofka gurigiisa inta la tago in maaragtay la burburinayo. Marka kolley wixii faallaha waan u dayn doonaa saaxiibada, waan u dayn doonaa, laakiin ONLF heshiiska markii la gelay dowladda Itoobiya waxaa asaas u ahaa in si nabadgelyo ah oo dimuqraadi ah shacabka Soomaaliyeed ay u dhiiban doonaan dantooda, ciday rabaan ay u dooran karaan, nabaday ku noolaan karaan, xuquuqdooda uu fasaxayo xeerka caalamka ee muxuu ahaa conventionka ah iyo dastuurka Itoobiya iyo dastuurka deegaankuba, in maaragtay maanta ay u heleen fursad ay ku uga faa'iidaystaan. Laakiin nasiib darro waxaa muuqata inay sidii weli tahay. Guud ahaan taas weeyaan. Marka golaha danta Soomaaliyeed annagu markaan aad u qiimeynay, waxay laga maarmaan noqotay in arrintan laga aamusi karno, laga hadlo. Waxaa intaa dheer waxaa waye dee maanta dadkeena nolosha dhibka ka haysto la socotaan, abaaraha iyo xaaladda ay yihiin. Heer waxaa la gaaray yacni maanta ay caruur ku dhimanayso, odaya dadka ay ku dhimanayaan, adduunkana been loo sheegay, laleeyahay muxuu ahaa abaarta weli heerkii la rabay ma gaarin ama hadda waxbaan qabanaynaa. Marka yacni in qaybihii loo baahnaa muxuu ahaa abaarta inay wax ka qabtaan inay waxba ka qaban, qawda maqashii aan ahayn. Adduunka waxa abaaro way ka dhacaan, laakiin waxaa laisku haya waxaa weeyaan abaaruhu goormay noqdaan yani famine waxa lagu magacaabo, dad inay ku dhintaan, xoola ku baaba'aan. Waxaa meesha astaan u tahay in dowlad xumo ay ka jirto. Marka insha Allahu waan soo koobaya anigu.
Goluhu iyo Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadenya shirkii ay labada cisho ku wada jireen waxay isla soo qaadeen in loo baahan yahay in la mideeyo quwadaha Soomaalida si dantii Soomaalida meel looga soo wada jeedsado. Waxaan isla eegnay shirkan wadatashi ku-sheega ee la sheegaya inuu ka dhacayo Addis Ababa, shirkaasoon u aragnay inuu yahay mid majar habaabsan, shir aan loo marin habraacii loo yaqaanay wadahadallada adduunka, una aragnay inaanu ahayn mid ka turjumaya danta iyo maslaxadda Soomaalida. Waxaan isla eegnay sida bayaanka aad ku arki doontaan ku cad soo baxaya laydii qaybin doono in gobolkii runtii xaalad siyaasadeed oo adag. Waxaan xasuustaa 4 sano ka hor meeshii uu marahayay buu gobolku maraya, qabalada u dhadhac maxay u daadanaya guryaha. Waxaad moodaa madaxweyne Mustafa inaanu taariikhda wax ka baran. Waxaan wada joognay Xalane, ciyaalka maanta uu guryaha ugu daadanhayo isagoo Xalane container buu ku jiray, geesinimo xataa uu Nairobi ku jooga ma lahayn. Waxay maanta maadaama uu qalin haysto uu wax ku amri kara, qalin xataa ma taleefonku ku amraya in loogu daato guryihii birimageydadii, islaamihii la aflagaaday, gabdhihii loo gacan qaado. Kuwii horaan ka diidna, isagana ka yeeli mayno. Haddii uu isku halaynhayo in Addis Ababa laga difaacahayo, shacabka Soomaalidu Maliligna way ka diideen, Mangistuna ka diideen, Xayla Salaasana way ka diideen, Malasna ka diidnay, isagana waan ka diidana.
Maxamed Cabdirashiid, SBC, Nairobi.
Wasiirka amniga ee Puntland ayaa ardayda jaamacadda Boosaaso ka codsaday inay kala shaqeeyaan amniga, sidoo uu warkan mar kale ku faahfaahinayo wariyahayaga Cabdiqani Boos.
Wasiirka wasaaradda amniga Puntland Cabdisamad Maxamed Gallan oo ku sugan Boosaaso islamarkaana ka qayb galay munaasabad ay ku qalinjebinayeen arday wax ka baratay jaamacadda Badda Cas faraceeda Boosaaso ayaa waxa uu ka codsaday ardayda jaamacaddaasi iyo bulshaweyntii ka qayb gashay munaasabadda inay kala shaqeeyaan amniga magaalo ganacsiga Puntland ee Boosaaso oo muddooyinkii dambe ay ka dhacayeen falal amni darro ah oo ay ka mid yihiin qaraxyo lala beegsanaya dad rayda ah, kuwaasoo khasaare kala duwan uu kasoo gaaray. Wasiir Gallan ayaa sheegay in si wadajir ah looga hortegi karo dadka khalkhalka amni ku wada gudaha magaalada Boosaaso.
Waxaa inoo ballana innagoo wada jir ah oo midaysan inaynu ka wada shaqayno waxbarashada, horumarka iyo amniga. Amniga la'aantii waxba ma baran karno, amniga la'aantii horumar ma gaari karno. Waana inay ka mid noqotaa waxyaabaha aad baranayso markaa ardayga tahay oo aad caqiide ahaan u qaadanayso amniga dhulkaaga iyo dalkaaga iyo dadkaaga waajib ku saaran inuu yahay. Maaha in xoola lagugu siiyo, maaha in lagaala hadlo, waa inaad ku tala gashaa markaad Boosaaso joogto, Boosaaso hadday amni xumo ka timaaddo mas-uuliyaddeeda inaad qayb ku leedahay, waa inaad dareentaa. Maxaa yeelay khatarta ka timaadda iyo dhibaatada ka timaadda inaad adigu ka badbaadaysid ma hubtid, waalidkaa inuu ka badbaadayo ma hubtid.
Dadka kaa u jeceshahay inuu ka badbaadayo ma hubtid. Haddii marka aad mas-uul gaara ku tiirisid oo tidhaahdo qofkaasaa mas-uulka ah ama kooxdaasaa mas-uulka ah ama dowladdaa mas-uulka ah, adiguna adoo khaladaadkii arkaya, adoo arkaya xog haddaad bixiso ummad dhan badbaadin karta, adoo arkaya inaad ku aamustaa, waxay noqonaysaa, anigu waxaan aaminsanahay inay tahay waxaad adigu ka gaabisay iyo waajib aad lahayd oo aad ka gaabisay. Aad baan waxaan uga mahad celinaynaa ardayda. Qayb badan oo ka mida laamaha amnigu aad bay uga ammaan sheegtaan, wayna la shaqeeyaan, waxaanaan ka hadlayana way aaminsan yihiin. Laakiin in yar oo nambar yar ah baa waxaa laga yaabaa inaysan aaminsanayn waajibka ka saaran amniga iyo inay iyagu amniga ku nool yihiin. Qofka kan mas-uulka ah shalay buu yimi, berrituu tegayaa. Hadduu mas-uul ka ahaa, mid kalea berrito imanaya. Adugu marka haddaad ku mashquusho xukuumadda iyo cidda mas-uuliyadda leh iyo taliyo boolis iyo taliyo ciidan iyo mid nabad sugida, tiraahdo hawshaa iyagaa iska leh, waxaa weeye waa inta uu cadowgu ka faa'iidaysan karo. Waxaan aaminsanahay dadka haddeer halkaa fadhiya oo wada aqoon-yahanka ah oo hablo iyo ragba leh oo Boosaaso wada deggan, hadday amniga ka shaqaynayaan oo ay amniga ay garab u yihiin oo ay amniga mar walba ay ku haminayaan inay qayb ka noqdaan, inaan wax khaldani Boosaaso ka dhici karin, wax khaldani inaysan Boosaaso ka dhici karin. Waxaa ogaataan ciidanka tiradooda 400 oo jeer idinkaa ka badan, aqoontooda qaybtood idinkaa ka badan. Waxaa lagaa rabaa marka, annaga waxay noo tahay caqiido meel kastoo aanu ka hadallo, ma aha bimujarad inaan wasiirka amniga ahay. Waxaa ogaataan dhammaan xukuumaddan haddeer joogta ilaa madaxweyne ilaa iyo qaybtooda ugu hooseeya waxaannu ka shaqaynaa amni. Shirka golaha xukuumadda markaannu isugu nimaanno, waxa ugu horreeya marka qur'aanka la akhriya laga hadlaa waa amniga. Wasiirka waxbarashada oo idinka gaar ahaan idiin khuseeya wuxuu aniga igala shaqeeyaa waa amniga. Wasiirka xanaanada xoolaha iyo kan warfaafinta iyo kan cadaaladda kulli waxay igala shaqeeyaan waa amniga. Idinkana waxaannu idinka rabnaa inaad nagala shaqaysaan amniga.
Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.
Mid ka mid ah beelaha dega gobolka Mudug ayaa cabasho ka muujiyay saameyn qaybsiga Puntland. Haddaba warkan waxaa sii faahfaahinaya wariyahayaga Cabdiqaadir Yaasiin Washington.
Shirkan oo beel ka mid a beelaha dega Puntland ay ku yeesheen magaalada Gaalkacyo ayay kusoo gebagabeeyeen shirar maalmihii lasoo dhaafay u soconayey. Kulankan oo ay kasoo qayb galeen cuqaasha, nabadoonnada, waxgaradka, haweenka iyo dhallinyarada beesha ayaa beeshu waxay uga hadashay aayahooda iyo arrimaha saami qaybsiga Puntland oo ay sheegtay beeshu in ay ku dulmanayd muddadii ay Puntland dhisnayd. Ugu horeyn cuqaasha, nabadoonnada iyo waxgaradka beesha ayaa shirka ka hadlay.
Shirar badan bay beeshu hore u qabatay oo ka dhacay gobolka Mudug oo beeshu ay degan tahay tiro ahaan iyo gobollo kale oo Nugaal iyo Bariba ka mid ah oo ay degaamada beesha ka mid ah. Dhammaan waxaa lagaga hadlayey habqaybsigii iyo awood qaybsigii beelaha ku nool Puntland in aynan beeshu ka helin wixii kaga aadanaa ama xuquuqda ay ku lahayd ama habkii ay wax uga dhisatay oo lagu heshiiyey inuu noqday mid aan shaqayn. Waxaan u dirayaa fariin mas-uuliyiinta maamulkeena Puntland ilaa heer madaxweyne iyo golayaasha inta ka dambe inta ka hooseysa iyo isimada dhaqanka iyo waxgaradka dhammaan beelaha ku midoobay Puntland. Dadka waxaa dhaqaa waa cadaalad, waxa lagu wada noqon karaana waa cadaalad. Amniga iyo wadajirka iyo horumarku dhammaan waxaa bays u ah cadaaladda ayaa bays u ah wey. Waxyaabaha ama beeshaan ha ahaato ama kuwo kaloo la mid ah ha ahaatee, meelaha ay cadaalad darradu ka jidho oo qaabkii habkii Puntland loo dhisay marin gafsan in wax laga saxo waxaana laga bedelo, madaxda iyo mas-uuliyiinta arrinta ay qusaysan ay u dhaganuglaadaan.
Waxaana fiican dadku markuu wax wadaag yahay qolo walba inay gesinkeeda leedahay oo qaybta ay leedahay ay hesho. Mar walbana ma aanan aamusnayn ee waa u dadaalaynay si aanu ku hello, waanan ka weynay. Waxaana keenay maamulka Puntland mas-uuliyadda ka ahaa mar walba oo qabsanayay. Sidaa darteed annaga way noo eedaysan yihiin horta mar walba.
Maanta marka reer Gumasoor waxaan leenahay War ka weydaarta meesha midgudin war dhaamaan bay maraysaa, cidna inooma maqana. Midgaha markaan leeyahay uu yidhi Cismaan Yuusuf ama anigu aan leeyahay, beel lama dhaho, wixii xun baa la yidhahdaa ama dantooda garan waaya. Reer Gumasoor marka waxaan leeyahay dantiina iskugu imaada. Runtii anigu aad baan uga caraysnaa waxyaabaha Puntland ka jira, shaqsi ahaan, qabiil ahaanna waanu ka xunnahay, mana ahan wax la qaadan karo.
Jiritaankii Puntland ay soo madhay tan iyo wakhtigii la aasaasay iyo maanta meesha ay marayso, reerkaanu siduu ku ahaa cid maanta loo sheegayaa ma jidho, iskuna faanin mayno. Waxay ku lahaydna waa ka weyday oo Puntland waa ka weyday. Haatan inay ugu fadhida u malayn mahayo, oo waxa weeye waxay maraysaa arrinteedu jawaan xalay tagay oo tog dheer maray kiishu sidatay.
Gabagabadii shirka ayay beeshu waxay warbaahinta u akhrisay warmurtiyeed ay beeshu isku raacday.
Waxay beeshu soo saartay qodobada soo socda. 1, beeshu waxay u soo jeedinaysaa madaxda dowladda Puntland, isimada iyo waxgaradka Puntland in dib loo eego habqaybsiga beelaha iyadoo la tixgelinayo qodobadii ka soo baxay shirkii wadatashiga ee Puntland oo ay ku jirtay in dib loo eego beelaha cabashada qaba. 2, waxay beeshu soo jeedinaysaa in dib loo fiiriyo nidaamka waxqaybsiga beelaha wadadega ama wada dhistay Puntland ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed si aanay meesha uga bixin midnimo iyo wadajirka, iyadoo ka digaysa in cadaalad darro dambe ay sii socoto aanay anfacaynin horumarka Puntland. 3, waxay beeshu soo jeedinaysaa in Puntland noqoto meel la wada leeyahay, lana ilaaliyo cabashada beeshu ka qabto saami qaybsiga Puntland. 4, waxay beeshu soo jeedinaysaa in si nabad ah oo siman looga shaqeeyo ammaanka guud ee dalka, waxayna baaq nabadeed u diraysaa beelaha ay ka dhexayso colaadaha kala duwan. 5, ugu dambeyn waxay beeshu ku ballantay in ay kulan wadatashi ay beeshu isugu imaan doonto bisha May 2022, kaasoo ay kaga tashanayso aayaheeda ku wajahan kasii mid ahaanshaha mustaqbalka iyo lasii shaqeynta dowladda Puntland inta cadaalad loo siman yahay la helayo.
Cabdulqaadir Washington, warbaahinta SBC, Gaalkacyo.
Sheekh Maxamed Siciid Saaweer ayaa bulshada islaamka uga digay dhibaatada ay leeyihiin waxyaabaha maanka dooriya, sidoo warkan ku faahfaahinayo wariyahayaga Axmed Diiriye Ceeltire.
Sheekh Maxamed Siciid Saaweer, imaamka masjidka Huda ee bartamaha magaalada Boorama, ayaa khudbadii Jimcaha ee maanta waxa uu si qoto dheer uga hadlay maandooriyaha muddooyinkan dambe kusoo badanayay magaalada Boorama, waxaana uu bulshada ugu baaqay in lala shaqeeyo ciidamada bilayska ee magaalada Boorama oo heegan ugu jira la dagaalanka maandooriyaha kala duwan ee xashiishada iyo khamriga oo lagu soo qarinayo cuntooyinka qowtul daruuriga ah. Sheekh Saaweer oo arrimahaas iyo arrimo kala duwan ka hadlayna waxa uu tilmaamay.
Xalay waad ogeydeen saldhigga dhexe booliiska wixii la dhigay, soo maynaad arkayn? Ilaa adduunka imka waxa weeyaan nin walba gacanta wax ku sitaa, waa la arkayaa leen. Intaas oo kiishash baa la keenay oo khamri ah, waxaa lagu soo riday cuntooyinkii, haddii qashir la keenayey, haddii qudi la keenayey, haddii bul la keenayey, haddii raashin kale la soo qaadayey, wixii waxbaa ku wada dhex jira. War waxaa loo baahan yahay inaan baraarugsanaano, adduunku isbedelay. Wallaahi waxaa loo keenayana soo magaalada maaha. Xashiishadda dagaalku rasaastay way ka khatar weyn tahay baashaasi, ummadday baabiinaysaa, caqligay qaadaysaa. Caqligu markuu tagana nebigu wuxuu sheegay khamrida wuxuu ku tilmaamay umulkhabaa'if, xumaan oo dhan khamrida ayaa hooye u ah iyo wixii la mid ah, waa hooyadii xumaanta oo dhan. Caqligu markuu tegana qofku wuxuu doonuu samaynaya, taasaa ku soo badanaysa. Odhan mayna innagu dad baa inoo soo diraye, dadkeennaa soo qaadaya, dadkeenna dad baa idhahda muxuu ahaa waa la soo dirayaa, waar dadkeennaa doonaya waxaana keenaya, dadkii la soo qabtay waa lagu keenay. Ilaahay khayr siiyo nimanka booliiska ah, amiin dhahada. Booliisku waxaasay inaga hayaan, waxaasay inaga xajinayaan, waxaasay habeenay maalin u soo jeedaan, iyadoo la ogyahay noloshooda waxay qaataan waa $100 bay qaataan, wax ka yar bay qaataan. Ninka booliisku waa in lala shaqeeyo, waa in la iska rab taago.
Waa in la garab galo, waa in la caawiyo, waa in loo tilmaamo meesha wax jiraan. Xumaantaasaa la keenaya. Waxaa jirtay shalay Burco waxaa la qabtay, saad arkayseen, caano waxa lagu soo daray ilaa 20 caagadood wax ku dhow oo baalahan muxuu ahaa jirkaanada waaweyn oo la yidhi caano la sameeyey. Afar baaba waxaa la yaabaa caano sax ahaaye, inta 16-ka kale waxaa lagu dareeyey kuwana lagu qasayaa oo geel geel baa la lahaa. Innagana ma waxaad u malaynaysaa in caano saafii cabno? Ya dadkaasi way naga xoolo badan yihiin, way naga geel badan yihiin, waa wax la hubadee. Bal innaga abaar baan ku jirnaa, caano unbaa baabuur sida xagga laga keena caanaha. Weli ma is weydiiseen? Weli ma aragteen boqolla geelo meel daaqaya? Bal baadiyaha yar tega, bal lo daaqaysa arka, bal adhi daaqaya arka, bal caanaha suuqa teg, waa geel waa lagu shubi, lo'dii way taallaa, waxaan xaggee la keenaya? Ma isweydiiseen? Ilaa caqliga loo baahan yahay. Ileen abaaraa jira. Anigu waan tagaa baadiyaha, waan tagaa meel kasta, wallahi waan u fiirsadaa, waan eegaa, weli ma arag xoolo dee barwaaqo daaqaya. Waayo markay barwaaqadu daaqayaan ee aad tagto adaa lagu lisi, kan kale kii martida loo lisaya, isma qari, nimcada isma qariso, meel kastay oolaysaa. Haddana waxaad arki uun baabuur yaacayso caani sidaa la leeyahay oo dhaqaaqi karina. War waxaan waxaa sida dad aan laga filayn baa sida. Maxkamadaha waa ka eegto, dumar baa waxaan sida oo dumar yaad yaabaysaa, waxaan sida oo asturan yaad yaabaysaa. 4 bilood tusida oo ilmo yar nuujinaysa ayaa lagu qabtay bar hore. Mar hore maxkamaddaan joogay, wallaahi bilah waad yaabaysaa moogta. Bal taa 4 bilood nuujinaysa ka warran, ilmi yara maxaad ma dembi buu galay? Caana muuna u baahnayn, naaskeedii inuu jaqa muuna u baahnayn. Markay ilmo nuujinaysay haddana balaada sida balada ka warran. Waa meel aan laga filayn buu iyuu socdaa baalkaasi, meel aan laga filayn buu socdaa. Cuntadii baa lagu soo daraya, cuntada hadhow dhaaba haddii la sido ilaa inaga baadha mahna waa lagu ku dhex jiraa. War waxaasaa inagu soo kordhay. Waxaani inuu naga yaraadana moodina, waxaan uu sii badanaya, waa la soo wadaa uun. Laakiin dadkii cabbayey ee loogu talagalay magaaladay joogaan. Magaalada magaala joogta ya war magaala joogta, magaaladaa la leeyahay waa meeshii aqoonta cilmiga la leeyahay, waa magaaladii aqoonta la ydhaa, waa magaaladii cilmiga la ydhahdaa. Marka la naseexinaye lagu qaldaya dad aad garhka taagayso, waa magaaladii aqoonta cilmi marka lagu dhahdo waad baranaysaa. Magaaladii aqoonta maaha, magaalada aqoonta maxaasay keentaa? Waa inoo duushay una, way adduunkuun bay inoo gashay. Waa dadkii aqoonta, waa waxay inoo duulay dee, hawada inoo galay, hore u dhacay. Waar waa lanaga aqoon badan yahay, waa lanaga xoolo badan yahay, waa laga cilmi badan yahay. Meesha dhaqaalayaal aqoontu taallaa, caasimadaha yaallin wax walba, aqoonta iyo wax walba. Nimankaa booliiska la shaqeeya, nimankaan garab galno, hanu dacayno. War booliisku, dhalinyartu booliiska galaan, la shaqeeya, la gala. Wallahi waa shaqa, waa ummadda loo adeegaya. Ilaahay baa raasiqa, laakiin waxa weeyaan qofka ummaddiisa u adeega xasanaad buu helayaa.
Axmed Diriic Ciltire, warbaahinta SBC, Boorama.
Guud ahaanba daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa warka ka daawanayseen telefishinka SBC. Warka waxaa idiin tabinaysa anigoo Raaqiyo Run Maxamuud, stuudiyo SBC ee Boosaaso ayaan idinka tabinayay. Waa ku mahadsantihiin daawashada wararka iyaga. Intaan warkan mid lamid ama dhigiisa ku kulmi doono, haddii Rabbiga awooda leedmo, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.